Maamulka cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawle, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkiisa jaraa'id ayaana waxa uu kaga hadlay xaaladaha bukaanada la keeno xarunta cilaajka, isagoona shiikha sheegay in dagaal adag ay kula jiraan shayaadiinta dhibaatada xoogan ku haysa ummadda muslimiinta. Shiikha ayaana waxa uu sheegay in ay soo kordhiyeen goobo ay ugu talagaleen in bukaanka lagu dabiibo, kuwaas uu iskugu jira qayb ragga lagu dabiibo iyo qayb dumarka lagu dabiibo.
Waxaa maanta socday shaqo maalmeedkii ee ummadda muslimiinta loogu adeegayay baa maaragtay maanta si xawle u socotay. Sistamyada iyo nidaamyada labada maalmood aan ku mashquulsanay, programyada aan ku mashquulsanay waxay ahayd maadaama dadkii aad ay u bateen, dhibaatooyinkiina aad ay u bateen, oo dadkii saaxiriintii ahaana runtii dhibaatada ummadda muslimiinta ay ku hayeen hadda ay sii laba jabaareen. Annagana waxaan maaragtay aan garanay inaan maaragtay anaan sii laba jabaarno dagaalka ayaga aan kula jirnay insha Allahu tacaala. Waxaa xaqiiqatan nagu yaraaday halkan waxaa maaragta kow loogu adeegaya ama loogu shaqeynaya rag iyo dumar. Dumarkiiba xaqiiqatan tira batay, raggii guri aniga ii kireysnaa baan geynay, gurigii isagaana uu ku yaraaday si maaragtay muuqaalada hore baa loogu arkay. Waxaan maaragtay sameynay markaa isbuucii hadda naga dhammaanayay, maalinkii khamiista laga soo bilaabay ilaa maalinkii jumcaha waxaan ka shaqeynay hoolkii haddaan ku quraan saaraynay ragga. Bifadli illahi waraxmatihi, xaqiiqatan dadka hadda ragga way ku filan yihiin, wuu ku filan yahay hoolka isaga. Wixii gadaal ka iman doona Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Qayb kaloo jiifna waan sameynay, qolalkii hadda aad aragteen oo laba qaybood ah, oo musqulihii jikada raggana waa u gooni, musqulihii jikada oo dumarkana waa u gooni. Halkan waxaa ugu talagalnay dumarkii keliya in maaragtay aan ku cilaajino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa biidnillahi albaari qaybtii maaragtay dumarka baa haddana dadkii dumarkii baa aada u batay. Qaybtii dumarkan hoolalkan baaxada weyn aad aragteen xaqiiqatan way yaraadeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta aan rabaa inaan la wadaago hadda maaragtay ay fiirsan doono kilibyada maalinka arbacada hadduu Ilaah yarada insha Allahu tacaala. Shaqada isbuucaan hayno waan maaragtay soo gebagabaynaynaa biidnillahi albaari. Maalinka arbacada waxaan samayn doonaa 2 saac qur-aankii ragga, qur-aankii dumarka baan bilaabaynaa, raggana ka hor baan bilaabaynaa. Subaxii aroortuna waa lagu kala baxayaa ragga, dumarka baa maaragtay 2 saac bilaabaynaa insha Allahu tacaala, si aan u helno jaanis, aan ugu helno shaqadiina inoogu gabagabowdo gelinka hore, gelinka dambena aan u bilowno hoolka ballaarintiisa insha Allahu tacaala. Khamiistana qur-aan saar ma lihin insha Allahu tacaala, jumcana lama shaqayn jiro markii hore. Khamiista marka hakadkaasaan gelinayna shaqada. Waxaan u gelina waxay tahay hoolkaas maaragta inaan waasicino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dad badan Ilaahay ugu caafiyo, muslimiinta dhibana Ilaahay subxana wa tacaala dhibka oga dulqaado. Taabaa maaragtay muslimiinta rabaa inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Meel kastoo ay joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro, Allahna idin xifdiyo, sharta saxaabu shuurkuna Allah idinka qabto. Qof kastoo muslimo daafaca caalamka ku nool waxaan Ilahay uga baryay subxaana wa tacaala sixirka inuu Ilaahay ka furfuro, annagana aad noogu soo duceysaan camalkan adag ee gacmaha kula jirnay Ilahay nala garab galo, Ilaahayna subxaana wa tacala nagu ceebasro. Hada wabillahi tawfiiq.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.